Qofkii maanta $500 haysto, qofkii $10,000 haysto, waa kala gashanayaa. Haadaa wasalaam. Noloshada dambena tan waa muhiim: shaqo shaqayn maysid, qofna u shaqayn maysid, 9 to 5 shaqayn maysid.
This afternoon, I'm laying out my plan to ensure that the United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin superpower of the world, and we'll get it done.
To cryptocurrencies now, the value of which have been surging since Donald Trump won the US presidential election last week. Bitcoin, the world's biggest, has now broken into new territory. It is heading towards $90,000 a token.
Bitcoinkaasaa lagu siinaya. Bitcoinka marka waa digital money, wax la taaban kara maan, waa virtual waay. Marka hadda lacagaha caadiga oo shilinka iyo doolarka iyo poundka waa taaban karnaa oo
Bal waxaad noo sheegtaa, waxaad ka sheegtay in ay aad u badan yihiin lacagahan cryptocurrency, laakiin BTC ga ay ugu sarreysa. Shanta kaalimood ee ugu sarreysa yaa ku kala jiro?
Half hadduu noqdo asay u taalo, laakiin black economy waxaa la yidhaahdaa ow 100,000-aa shalay igu jirtay, maanta waxay ugu jirta 20,000, weli ma aadan khasaarin.
Wax aan dowlad lahayn oo aanay jirin shakhsi iska leh oo hal maalin dunida laga arkay, markaan maalgashto maxay noqon doontaa lacagteeda?
Hadda barnaamijkan markuu baxo, caawa uu ka baxo Cabdijaliil Show YouTube uu ka baxo, dad haddii aysan gelin within 20 days ama ka shalaynayn habeenkaasa maqal maxaa lagu geli waanaya, lacagtu way sii socotaa. Halvingka wuxuu dhacayaa inta badan xilliyada inta badan la arko. Waxay tan kale dadku way weydiiyaano oo maxaan ka faa'iidayaa investment? Waxaa ka faa'iidaysa kaararaad haysataa crypto.com-ka oo mataqaanaa laga soo dalbado, waa dalbanaysa, guriga kugu imaanaya. Meel kasta aad tagtid taanooyin kaa goosana, waa taabanaysaa cryptocurrency, wax yaroo kugu charge garaynaya. Hada wasalaam, taxationna male. Hadda dadka ugu badan oo maalgashi waxay leeyihin waxa la real estate. Real estate wax ugu lacag badan. Qofka Soomaaliya hadda tago oo guri ku leh xaafadaha Hodan.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo la xiriira lacagaha loo yaqaana digitalka ama waxa loo yaqaana cryptocurrency. Dunidan aanu joogna lacaguhu waxay soo mareen heerar kala duwan, iyadoona xitaa ay jirtay waqti aan lacag la adeegsan jirin, haddii ay noqon lahayd kaar mid lagu adeegsado ama mid xitaa loo adeegsado dhinaca cashka oo dadku ay badeecaduhu kala bedelan jireen. Heerar kala duwan ayay lacaguhu soo mareen, heer aan hadda taaganahay in dunidu gebi ahaanba ay ka guurta cashka iyo kaararkii, isla markaana lacaguhu ay noqdaan kuwa hawadaasi ku shaqeeya ama wax loo yaqaana cryptocurrency. Mawduucan waxa uu ahaa mid aad xiise gaara u leh sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan waxay ka dambeeyey sanadkii 2009-kii, markaasi oo markii ugu horreysay ee lacagahan magacooda uu si weyn usoo shaac baxay. Bitcoin iyo guud ahaan cryptocurrency ayaanu eegi doonaa oo hadda si weyn sidoo kale dunida looga xiiseeyay, dhalinyaraduna ay aad ugu baahan yihiin inaan xoogo badan ka helay. Aniga oo raadinaya khubaro iyo dad arrintaasi ku takhasusay ayaa ugu dambeyntii waxaan helay Cabdinaasir Ismaaciil oo aad wada taqaanaan, Cabdinaasir Solana dadku ay u yaqaanaan, oo isagu ah khabiir arrintan si dhow isha ugu hayay 10kii sano ee lasoo dhaafay ka badan buu arrintan si dhow ula socday, isla markaana shaqsigii ugu wanaagsanaa ee mowduucan aan ka wareysana noqday. Cabdinaasir, waan kaaga mahad celinaya marka hore waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay in barnaamijkan aad nagala qayb gasho. Hal su'aal ayaan dadka weydiiyaa marka halkan ay soo fariistaan oo ah, adigu qof maa tahay, number one? Number two, maxaanu kuu dhegaysanaynaa si aad aanu u qaadano waxaad noo sheegaysa inay sharci yihiin, inaad aqoon u leedahay? Bal dadka aan ku garanaynin way aan kuu dhegaysanaynaa, qofkee tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, salaamu calaykum Cabdijaliil, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Aniga big fan, taageero weyn aan Cabdijaliil Show, waana dhegaystaa barnaamijyo kala duwan oo arrimaha dhallinyarada. Ani weli dhalinyaro ah, dadkii ma oga, marka aada u dhegaysta. Waa runta, ani haddaan inta soo fadhiisto maanta dhakhtarnimo iyo injineernimo guri lagu dhiso iyo wax kale iga wareysatid, dee waxba kama jiraan. Laakiin backgroundkayga aniga laga soo bilaabo 1997, qaarkiin dhalinyarada ma dhalanin, ilaa iyo hadda waxaan ku dhex jiray technology aan ku dhex jiray.
Ninkaan baa dhashay 1997.
Ninkaan dhashay oo xilligaas u dhashay. Maantana waa murmayna. Waxaan ku dhex jiray technology oo aan bartay, wax kale maba samaynin. Miidiyaha oo saan mar dhow aan ka wada hadlaynay, TV ugu horreeyay aan London aan ka furnay 2004 20 sano ka hor. Laakiin weligayba technology aan ku dhex jiray oo macalinna waa ahaa 16 years, jaamacad badan wax ka soo dhigay, meesha ugu saraysaan ka gaaray. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeeyey, ayaan Soo dhex galay cryptocurrency-gan ama digital money-gan oo runtii isbeddel noloshayda ma ahana, dad badan uu ku sameeyey oo aan baray, oo adduunkana hadda waad aragtay meelaha badan oo aan tagna anagoo fara badan, dhalinyaro aad u fara badan ay ku xiran yihiin. Sidaa awgeed maanta de iskuma kaa ammaanaya, waxaan dhihi karaa ninkii mataqaana ugu mudnaa in cryptocurrency laga waraysto ayaa maanta studio kula fadhiya, waana ku mahadsan tahay.
Waanu ka aqbalnay. Waxaan rajeynaya daawadayaasha inay sidaas u qaataan. Haddii aan ku dhaha Cabdinaasir, qof 5 jir ah, waxaad ii sheegtay inaad macallin soo ahayd, qof 5 jir ah cryptocurrency u sharax haddii aan ku dhaha, sideed ugu sharxi lahayd? Maxay muxuu siiya?
Wallaahi aniga waxaa horta i caawiyey habeen horena meel oo lecture aan ka jeedinaya aad marti ku ahayd, waana ku mahadsantahay inaad timaadaan idinkay dhalinyarada kale. Anigu macallinaan ah, waana ii fududay qofka Soomaaliga wax si loo baro. Qofka Soomaaliga waxaan bidhaahdaaba baristiis waa very easy. Markuu shaah u baahan yahay waxaa la dhahaa biyaha waa in la kululeeyaa si shaah uu u noqdo, caleena lagu ridaa. Waa very easy, laakiin si kale haddoo macalin shaahi iisoo samey dhahdo, qofka inuu fahmina laga yaaba. Marka qofka 5 jirka, 20 jirka, 50 jirka, it doesn't matter age, waxaan u baraa sidii habeenkii dhaweedu aragtoo kale. Waxaan leeyahay uma baahnid degree, uma baahnid waqti badan. Waxaad u baahan tahay 2 hours ay la fadhiisid, waa kuu sheegayaa appkan soo download garee, secure ka dhig, lacagtaada gasho, dusha ka eegaan le. Waa very simple. Ma ahan waxyaalahan moviyada oo Hollywoodka aan ku aragno oo computer programming la garaacayo. Wuxuu kala yahay trade, wuxuu kala yahay investment, wuxuu kala yahay noocyo kala duwan waay. Laakiin tan ugu muhiimsan waxa waye tradeka, lacagtaada gasho, ka faa'id, ku shaqayso. Investmentigana isla lacagti unbaad gashanaysaa. Marka waa very easy qofka in mataqaana. Ma ahan sideen ku barta dadka yiraan barasho ma baahnid. 2 hours baad u baahan tahay in aad fahantid conceptiga. Haddaa fahantidna gadaal dambe.
Maxay yihiin lacagahan cryptocurrency? Waa magaca guud dabcan cryptocurrency. Marka af Soomaali loo bedelo waa lacagaha digitalka ah.
Lacagta digitalka ah waaye.
Marka bar lacagahan maxay yihiin? Tiradooda maxaa lagu qiyaasaa? Sidee ay u kala wanaagsan yihiin? Sidee ay u kala sarreeyaan?
Lacagaha horta way fara badan yihiin, waa dhowr kun waayo. Qaarkood habeen dhaweysaan sheegayay ma ahan kuwa mataqaanaa oo valuable ah oo qiimo leh ma ahan. Kuwa ugu fiican waxay yihiin, of course, waxa ugu koreeya waa BTC. Marka dadka intooda badan waxay isku qaldaan Bitcoinka waa mataqaanaa jufo ka mid ah cryptocurrency-ga, sida Soomaalida haddaan fahansiiyo kale. Kuwo kaloo fara badan ayaa jiro oo kala duwan. Marka waxaa lagu eegaa faa'iidadooda iyo siday u kala wen yihiin inta asset oo lacag ay haystaan. For example, haddaa ay tirahdid maanta Cabdijaliil aan ganacsi aan isla samayno, waxaad leedahay imsa lacagaad haysata? Haddaan ku idhaha $1 aan haystaa, qof kale uu ku yidhaahdo 100,000 haystaa, waxaa ganacsi la samaysa qofka 100,000 ayaa la samaynaysa, waayo asset fiican u haystaa. Marka lacagta hadda BTC-ga ama Bitcoin-ka ay haystaan oo kale waa 1.8 trillion, million ma ahan, billion ma ahan. Trillionna waxa waaye xataa ma gaaraan dhaqaalaha Sub-Saharan Africa, wadamada la yidhaahdo oo Saxaaraha Galbeed koonfurta ka xiga, dhaqaalo xataa ma gaaran jir isku daro. Marka lacag aad u fara badan. Kuwo kalaa jira, of course, qofka odhan maayo $100,000 ku gado. Kuwo kalaa jiro fara badan oo ilaa iyo boqoleeye ayaa jira, laakiin aniga inta badan waxaan focus saara 10-ka ugu horeeya, 20-ka ugu horeeya in qofka uu lacag gashto. Hawaday ku jiraan, waa lacago virtual ah, qofna aan, the best thing waa qofna ma controlo, waa decentralized wax la yidhaahdo. Marka lacagahan anaga hadda aan naqaano bangiye ayaa noogu furan waddankan UK, wadamada kale, Kenya, Soomaaliya. Bangiga lacagta noo taalo waa tagnaa, dowladda waxay ka qaadataa canshuur, ay ka qaadataa, taxationa jira, waa lagu control. Xataa bangigaaga maanta lacag $5,000 lama soo bixi karto, waxa lagu leeyahay bangiga dhexdiisa ima waxa lagaa qor waxaas. Laakiin kan ma ahan. Kaaraa dalbanaysa, kaar credit card kala dalbanaysa, jeebkaada ku jira. Meel walba hadda diyaaradaha adduunka lagu raacaa, sida Emirates, Qatar, hoteelada lagu seexda, xataa Starbucks wax loogu gataa. Marka adaa control waxaagana. Mana ahan waxaan la yidhaahdo bishii meeqa ay soo dhacaysa, ma ahan. Waa investment, waa maalgelin long term ah. Markaad gashatidna, haddii waxaan ka hadlaya 2011kii, Cabdijaliil kule ay weydiin doonta su-aashaasi, $1 uu ahaa 2011kii, waan xasuustaa, aadan u xasuustaa. Haddana maanta 100,000 af kula jira.
Okay, waan u tagi doonaa taa iyada. Marka bal waxaad noo sheegtaa, waxaad ka sheegtay in ay aad u badan yihiin lacagahan cryptocurrency, laakiin BTC ga ay ugu sarreysa. Shanta kaalimood ee ugu sarreysa yaa ku kala jiro? Maxayse kala yihiin kuwa ku jiro?
Wallahi kan BTC-ga assetkiisa ugu badan waxa kaloo kasii dhigaya saan qaali uga sii dhigaya waxay tahay 21 milyan keliya jirto oo jiri doonta. Marka sicir barar ama inflation ma jiraayo haba yaraatee. Sidaa awgeed dahabkii kaloo noqday. Habeen dhaweyd Soomaalidu waxay ku fahantaa mahmaahyada iyo heesaha. Waxaa jirta hees la yidhaahdo waa qaali malab kuya qiimaha la siistiyo. Haddii aan qaraar jirin qaali ma noqon lahaa. Qaraar haddaan jiri lahayn malab wax ma ahan lahayn, soo maaha? Marka dahabka waxba ma ahan. Bir yaroo halkan taal hadda, birtan baashan aan kaga hadlayno, qaali waan ka dhigi karnaa. Marka 21-ka milyan sicir barar ku dhici maayo.
Asaa ugu qaalisan. Kuwo badan baa jira, XRP mid la yidhahdo, Dogecoin baa jira. Marka waxay kala yihiin meme coin kuwa la yidhaahdo oo internet memeka oo inta badan uu soo saaro uu caawino ninka la yidhahdo Elon Musk, iyo stable coin baa jira kuwa la yidhaahdo, Dogecoin baa jira. Hadda haddaan ku raahdo kuwa ku wada sheega, dadka ku daawan doona ee faraha badanna waa ku jahwareeran, laakiin dadka ma wareeriyo. Waxaan idhahdaa Bitcoinka wixii ka soo bilowda. By the way, Bitcoinka 100,000 keliya lama gashto. $10,000 waa gashan kartaa, 5,000 waa gashan kartaa, waana ka faa'iidaysaa. Kuwa kalaa jira, XRP yaa jira, waxaa jira Dogecoin, Solana, Cardano. Waa badan yihiin, magacyo kala duwan ay leeyihin, laakiin magaca muhiim u ahan. 10-ka ugu horeeya, 20-ka ama 10-ka ugu horeeya ayaa la eegaa. Ukuntaada Soomaalida waxay tirahdaa meelaha kala dhigtaa. Qofkii maanta $500 haysto, qofkii $10,000 haysto, waa kala gashanayaa. Haadaa wasalaam. Noloshada dambena tan waa muhiim: shaqa shaqayn maysid, qofna u shaqayn maysid, 9 to 5 shaqayn maysid.
Kow, Bitcoin baa number one. Hay, let's do number two.
Number two waxaa ah oo in term of waxaan ka hadlaya assetkan ka hadlaya, ma ogtahay? Assetyada waxaa jira XRP ku yidhahdaa jira, waxaa jira Dogecoin, waxaa jira Solana, waxaa jira Cardano, waxaa jira Boldreg ku la yidhaahdo, waxaa jira BNB kuwan Binance Cash, waxaa jira BTC Cash mid lahaa jira.
XRP.
Marka aaday u fara badan yihiin, wax halkan lagu soo koobi kara maaha.
Okay, let's start number one aan ka bilowna Bitcoin. Hadda maanta wuxuu marayaa, goormaad markii ugu dambeysa aad eegtay?
Waxaan
Waxaad ii sheegtay dur haata maraan wada sheekeysanaynay in subaxii markaad soo tagso aad aragtay graphkii halkuu maray, isla markaa qalbiga uu kuu qabooba. Bal saaka ma eegtay?
Happy aan Saaka maxay tahay?
Happy aad noqoto?
Hadda markaan kuu soo socday oo taxiga aan saarnay, aniga gaari ma haystee, waa fiirinayay. Markaan fiiriyana wejigay farxad baa ka muuqata. Hadda saaka maruu 20 93,000 oo dollar halkii uu madaxa la galay, laakiin waan soo noqday. Ereyga muhiimka ahna dadka inay ogaadaan rabaan waa volatility. Waxa la volatileka waa habeen dhaweyn waa intusay. Volatileka waxay tahay waa Sidaan dhaqdhaqaaqa uu sameeyo siyaasaddu ku xiran yahay.
Dhaqdhaqaaq.
Hadda isagoo bishii hore jooga 67,000, maxaa 90 soo gaarsiiyey? Waa Donald Trump oo soo laabanaya. Anaga habeenkii waan kuu sheegayaa, dad baa ka xumaan doona. Habeenkii ninkaas doorashada ay jirtay, Ilaahu Donald Trump noo keenaan dhahayn. No, ma rabno dadka derbi ka bood in la soo celinaayo, ma rabno dadka Soomaaliya iska joogaan, laakiin annaga danteena lacagtaas waaye. Cirkay ku dhigtay baashii, waa kaas.
Okay, aanu ka bilowno marka Bitcoinka aanu ka bilowna. Hadda wuxuu marayaa, sida aad sheegtay, 90 plus buu marayaa. Waxaan la rajaynaya inuu sare u socdo. Sida aad sheegtay, maalinta Trump la dooranayo 100 plus baa laga sheekeynayaa dadka ay leeyihiin. Bal taariikhda ee halkuu kasoo bilowday, siduu usoo bilowday, heerarkii uu soo maray, maxaanu kala soconaa iyo ilaa iyo halkan uu soo gaara?
Qaabka loo soo geliyey hawada horta 2008, nin magac Japanese wato, ilaa hadda aan la aqoonin qofkuu yahay, Satoshi la yidhaahdo, ayaa soo abaabulay. Waxaan waa la mine garaysta. Mine garaysta waxaan ka wadaa waa la qota. Qoditaankii aan aqaanin dhul la qoday ma aha, waa digital qoditaan ah, waa kombiyuutaro oo very powerful ah, koronto badan u baahan. Korontada Xamar mataqaana dhan iyo Gaalkacyo haddii la isku daro ay daberi lahayd yay u baahantay in lagu soo saaro. Marka waa very complicated mathematics, xisaabaad oo algorithm ah iyo aljabre ah ayaa qof isu toosiyo. Qofba qofku ka waxbarasho badan yahay, ka aqli badan yahay, markuu isu toosiyo xisaabaadkii ay isu keentid, reward ama waxa lagugu abaal, wax la gata ma ahan, waxa lagugu abaalgudayaa Bitcoinkaasaa lagu siinaya. Bitcoinka marka waa digital money, wax la taaban kara ma, waa virtual waay. Marka hadda lacagaha caadiga oo shilinka iyo dollarka iyo poundka waa taaban karnaa oo waa taanooyinay leeyihin, boqolay leeyihin, waxaasay leeyihin, laakiin tan hawaday ku jirtaayo, mataqaana, wax la taaban kara maaha. Marka waa digital. Waxayna soo galaan system blockchain. Blockchainka marka waa very complex way. Hal program waxaan hubaa in lagu dhihi doono Cabdijaliil Cabdinaasir blockchain program nooga wareyso. Blockchain kuu soo gala. Blockchain wax la bedeli kara ma ahan, wax laga bedeli kara ma ahan, wax manipulation lagu samayn kara ma ahan, wax la hagarayn kara ma ahan. Marka meesha soo gala saasaa loo kala gataa. Marka haddaad maantaan haysto, adiga iyo aniga haddaan haysano dhowr Bitcoin haddaan haysano, annagoo oo meelba tegan ayaan kala gadanayna, lacagtana dollar ahaan ama pound ahaan ay kugu soo gelaysa akaankaaga, waana isticmaalaysa. Hadda haddaan rabo intaan tago meeshan xaafadda, lacagta waxaan kasoo saaran karaa 30,000, $40,000 oo dollar kasoo saaran karaa cash. Marka qaabkaas u shaqeeya Bitcoinka, saasuuna ku bilowday. Laakiin hopefully 20-ka Janaayo hadduu la yidhaahdo, marka la dhaarinayo Donald Trump, waxaa la saadaalinayaa 120 ilaa $125,000 inuu gaaray hadduu la yidhaahdo.
Waxaad ii sheegaysaa ninkii lahaa inaan la aqoonin, aanay jirin dowlad iska leh. Bal what was the sense behind this?
Waxaa loo sameeyey in laga maarmo controlka. Dad waxaa jira oo aan doonaynin in la controlo, controlka dowladda ay controlsho. Hadda dowladda Ingiriiska, ani meel walba adduunka aan ka maray, waddankan nolosha intaan ku nool, aniga meel adduun ka maray waa og tahay, kaarkayga meeshan shaah kaga cabo waa og tahay. Laakiin Bitcoinka cid kula socota male, cid ku og male.
Lacagtaadana mar walba ay ku jirta. Dadka intooda badan waxay yidhahdaan oo haddii la igu dhaco, inta la igu sameeyan. Ani kolley mar walbana ku celceliya, weli ma arkin qof oo Bitcoin ama cryptocurrency in general lagu dhacay, ma arkin. Marka waa virtual, hawaday ku jirtaa, Cabdijaliil.
Waan gartay.
21 milyan oo Bitcoin keliya waa taas.
21 milyan baa jira. Oo Bitcoin baa keli baa dunidan jira baa laleeyahay. So taasi maxay sahashay in inflationkii
Inflation was zero.
Waan gartay.
Waxay kaloo sahlaysaa.
Ma la bedeli karaa? Ma la kordhin karaa lambarkaas?
Maya. Maya.
Hay.
May, lama kordhin karo. The whole point, waxaan qaali usii noqonayaan waxa ka dhigaayo waa limit waaye.
Waan gartay.
Lacagta oo Federal Reserve oo Maraykanka ay soo daabacaan oo kale ma ahan oo inflation samaynaya. Hadda waddankan inflation muxuu ku kama yaqaan sicir bararka maxaa keena ma taqaanaa? Te lacag la soo daabacay iyo control aan lahayn waay. Laakiin kan 21-dii milyan intii ugu badnaydna waa lasoo mine gareeyey, waa lasoo qotay, si digital loo soo qotay. Marka inta hartay waxay sii noqonaysaa, dadaa waxay ka hadlayaan 500,000, $1 milyan inay gaarsi ka hadlayaan. Hadda waxaan u socnaa, aniga iyo asxaab kale oo qolooyinkan, waxaan u socnaa Abu Dhabi, biggest big conference. Eric Trump baa lagu casuumay, madaxweyne El Salvador lagu casuumay. Marka meesha markaa tagtid, dad waxaa imaanaya billionaire imaanaya. Ayaan ogeed Amsterdam markaan tagnay, waa ogeed wiilkii oo 20 jirka millionaireka ahaa oo mataqaa Nigerianka dhalinyarada ah, yarka Muslimka waa aragtay. Marka 21-daas milyan, Cabdijaliilo, waxay samaynaysaa in inflation zero ay ka noqoto, dahabkoo kalena ay qaali u noqoto iyo maxaa la yidhahdaa, dollarkoo kale u noqoto.
Cabdinaasir, wax aan dowlad lahayn oo aanay jirin shakhsi iska leh oo hal maalin dunida laga arkay, qofkii garanaya aan la garanaynin, markaan maal gashta maxay noqon doontaa lacagteeda?
Well, horta waqtigan ay soo jireen marna laguma khasaari korinaysa aadamaahe. Tan kale, markaa ganacsi gelaysid, cabsi wax la yidhahda lama sameeyo. Ganacsiga ama waa lagu faa'iida, waa lagu khasaara. Kan waa ganacsi. Tan kale, kan waxay ku fiican tahay gurigaagaa fadhisaa, dalxiisaad aadaysaa, waddankaa rabtaad aadaysaa, meesha rabtaad waqti ku qaadanaysaa, iyagaa kuu shaqaynaya. Marka dadku waa dhihi karaan, niyo waxaan inteen kala xidhan. Marka qaarkood waa anaa buu yidhi, ninkan maalin walba wuxuu noo xayeysiiyaa Bitcoin, ama Bitcoin u shaqeeyaa la de Bitcoin looma shaqeeyo. I wish inaan u shaqeeyo, ma ogtahay? Looma shaqeeyo, waa virtual. Virtual waa wax hawada ku jira waay. Marka lagama yaaba lacagteeda maxaan hawada ugu aaminayaa? Haddii lacagteena maalin walba kolley waa ka hadli doonaa appabkan oo Chineska idin soo sameyn idinkaga dhaca iyo Hamster Kombat iyo CJ CJ up iyo 2139 iyo idinkaga dhaca oo qof kula xiriiraya. Laakiin kan mana dhicin. Ana in my lifetime intaan noolay u malayn maayo $2 trillion business inay hawada hal mar ka baxayso. Waa impossible waa.
Waxaad sheegtay in laba qeyb ay u kala baxda: qeyb investment qofku uu ku samaysan karo, qeybna daily trade uu samayn karo si joogta maalinla uu u trade garayn karo.
Sax.
Bal noo sharax qaababka ay u shaqeeyaan, sida qofka raba inuu trade garaysana uu u wajihi karo, qofka investment rababana uu u invest garaysan karo.
Mid waa investment ee waa maalgashi waaye. Marka lagu leeyahay you invest this, maalgashi, in return ayaad helaysaa. Kana waa trade oo ka ganacsanaysa. Tradeka at least wuxuu u baahan yahay, waxaan dhihi karaa, 3 bilood ilaa iyo 5 bilood qofka inuu ku barto oo waqtina uu geliyo, computerkana uu fahmo siduu u shaqeeyo, marketka soo u shaqeeyo. Hadduu barto, daily trade uu sameeyaa, maalin luu sameeyaa, lacaguu ka samaynayaa, everyday lacaguu ka samaynayaa, wax buu kala gadayaa. Maaragtay kuwa stocka oo lahay sell and buy, telefoonada gacanta ku hayso, kuwaasoo kale waay. Waa gadanaya, adduunka dhan la soconaya. By the way, market 24 hours waa furan yahay. Wuxuu kasoo bilaabanaya dhanka iyo West Coast of USA kasoo bilaabanaya. Marketyada ugu waaweyn adduunka hadda oo lagu kala ganacsado wax walba, waxaa la jiray sayladaha lagu kala gato, waxaa ugu horeeya Nasdaq oo ku taalla Maraykanka, New York, iyo New York Stock Exchange meesha ku yaallo. Waxaa ku xiga kan oo London ku yaallo, London Stock Exchange la yidhaahdo, oo NFTC la yidhaahdaa, FTSE la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga qoladan Hang Seng la yidhahdo, Hong Kong, Singapore, Frankfurt. Marka adduunka ilaa Australia kusoo gaar. Haddana markuu Australia waagu u baryo, inta habeenay noqonaysaa. Kan markuu habeen u baryana waa soo wareeganaysaa. Marka tradeka waa qofka in uu waqtigiisa u geliyo oo fadhiistaa, laakiin investmentiga ukuntaada meela dhiganaysa, doorada ilaa hatch ay ka samayso ama ay kasoo dhasho, ay kasoo baxaan unbaa sugaysaa. Tan kale, dadku way weydiiyaano oo maxaan ka faa'iidayaa investmentiga? Waxaa ka faa'iidaysaa kaararaad haysataa crypto.comka oo mataqaana laga soo dalbado. Waa dalbanaysa, guriga kugu imaanaya, meeshii kaarka ku isticmaal. Hadda qof cash isticmaal male. Starbucks haddaad tegaysid, Costa haddaad diyaar raacaysid, kaarkaa ku bixinaysa. Kan meel kasta aad tagtid taanooyinu kaa goosana, waa taabanaysaa cryptocurrency, wax yaruu kugu charge garaynaya. Hada wasalaam. Taxationna male, income tax lagama bixiyo, mataqaana waxaa adaa jeebkaa kugu jira. Laakiin qof hadduu ka welwelaayo lacag aan la ogeyn meeshay ku jirto, hadda barnaamijkan markuu baxo, caawa uu ka baxo Cabdijaliil Show YouTube uu ka baxo, dad haddii aysan gelin within 20 days ama ka shalaynayn habeenkaas maqal maxaan u geli waaya. Lacagtu way sii socotaa. 67,000 bishii hore ahayd oo October, maantana 100,000 af ku sii haysaa. You can imagine that.
When was the last time adiga cash isticmaasha, Cabdinaasir?
Aniga Cash haddaan ku dhaho waqti hebel aan isticmaalay waa impossible. Waddankeena EVC iyo balaya ka shaqaysaa, Nairobi iyo South Africa inta badan aan joogan M-Pesa ka shaqeeyaan, laakiin hadda diyaarad iyo hotel iyo meel iyo cash ma arkin, waqti hore ay ugu dambeysay.
Waxaad iiga warantaa sidaad ku soo gashay suuqan cryptocurrency-ga. Habeen hore waxaad nooga sheekaysay sheeko aad u xiiso badan. Dad badan baa laga yaabaa inay isdhahaan, "Halkeen ka bilaabayaa? Haddii aan shaqadeyda ka taga armaan khasaaraa." Bal waxaad nooga sheekaysaa cidda adiga kugu dhiirigelisay suuqa inaad soo gashay.
Aniga ma aqoonin. Nin yaan waxaan isku barannay xaaska ay qalin jebinaysa jaamacadda, master degree, London. Nin dhalinyara isbaranay oo Bakistani oo Muslim ah, laakiin ku dhashay Cumaan, oo dee dhaqan iska Carbeed ah, oo magaalada Salaalax ku dhashay. Waa sheekaysanay, waa isfahnay. Markii dambe wuxuu igu dhahay inaan ku casuumaan rabaa. Aadan u xasuustaa, Hilton Hotel oo ku yaalo Wembley, garoonka ku dhegan ayuu igu casuumay ninka. Markaa qofka markuu lacag leeyahay, Cabdijaliilow, anagoo kale nooma eka. Qofka xataa quruxuu yeelanaa, ninka si u labisnaa iyo barfuunkiisa waa ka dareem inuu lacag leeyahay. Wuxuu dhahay, "Maxaa samaysaa?" Ana markaa shaqo fiican aan hayay oo London oo ICT company manager u ahaa, computer waxaas, lacag fiican aan qaadanay oo London loo fiiriyo. Shirkadda baabuur ay siinaysay. Adiga waxaan iska ah lacag shaqo lagu dareem gareeyo. Wuxuu igu dhahay oo aan la yaabay, "Kasoo tagu," dhahay, "shaqadaada." Waxaan dhahay, "Muwaalantana shaqada ugu soo tagaan?" Dhahay. No, no, don't worry." Waxaan dhahay, "Ilmaha yaa cuntadii iyo raashinkii iyo gurigii ma? Don't worry," u dhahay, "you come out." Bishii May 2017kii markii aniga aan ka tegey shaqadii, shaqada ugu dambeysay aan qabtay, waxaan tegay meel la yidhaahdo Zhuhai, Hong Kong u dhow, oo meesha aan ka shaqaynaynay. Markaan soo laabtay shirkaddii waxaan dhahay, "Ani shaqa ma rabaan," dhahay. "Ma waalantaa?" lagu dhahay. "Ilmo yaryaraa leedahay, shaqa fiican haysa, lacag ma kugu darnaa?" Ma rabaan dhahay. Ka tegay. Maxaa business oo cryptocurrency waxaas inaan dhex galaan rabaan dhahay. Ma fiyowdaa lilah. Ingiriiska wuxuu dhahay, "I never look back." Ninkii xoogaa igu caawinay, saaxiibaan noqonay. Nin dhalinyara oo markaas 123, 127 BTC u haystay. Marka wuxuu leeyahay, intaan lacag ka soo hayso waxaan gashay war waxaan aniga waxaan ilaa waxaan leeyahay waxaanoo kale waqti kuma luminayo, lacagna kuma beerdarena, iga dhaaf. Waa 123 BTC, xabadkii hadda 100,000 waay. U fiirsiya inta milyan hadda uu haysto. Marka ninkaas dhalinyarada ah oo da'diina ah, waxaan dhihi karaa 30 xataa markaas ma gaarin, ayaa igu gacan qabtay. Wuxuuna iga gacan qabtay, I think waa i aamino. Wuxuu dhahay nin oday oo wax ka socon kara, potential. Qofka inuu adduunyada waxa ugu fiican human resource, wax ka fiican male. Inaad potential tahay aan ku ogaado, u dhahay. Hadda markasta magaaladan aan imaado waa raadiya kafee lacabnaa, sawir aan la galaa. Wuxuu noo kirey xanuunsan Canary Wharf, xaafad lahaa jirta, kulley waa taqaanaa. Sarta ugu dheer ayaa dabaqa 38aad, 34aad ku yahay, ma xasuusto, ayuu xafiis aan ka kiraysanay. Wixii meeshaas ka bilowdo waxaan aragnay lacag oo mataqaana nolosha inta aakhira maybe inaan ku ardaa jannada tagtid aan isdhahay maahina, lacaga oo crazy aan arkay meeshii. Kadibna hortaa hor alla maanta ninkaas waxaan ku arkay clip uu iisoo diray asoo la sawiran Maxamed bin Salmaan oo lagu soo qoray newsyada oo investment samaynayaan oo diamond iyo dahab ay dhex galeen. Marka markaan arkay ninkaas oo kale iyo ninkii Abubakar Nuur Khaliil ee Nigerianka laati koodi jiray ee private jet ku watay, markaan arko waxaan dhahaa, I wish dhallinyaradeena TikTok ku jirto oo iscaleema saarayso, qabiilka oo u buraanburayso, I wish inay saas noqdaan. Marka waxaan xasuustaa maalintii dhaweyd aan tagnay aniga Cabdalla Wey Jihey Academy oo dhallinyarada oo ku jirta ah. Ninkan aan la kulannay runtii waa nin dhallinyaro ah, waana sheegay, dhowr jeer aan sheegay. Markaan meesha soo gelina, Soomaalida waxay ay qorayaan de waa taqaanaayo. Habeen dhaweyd xataa meesha markaan joogo markaas waxay heshiisay waa lagu soo galaa, ma ogtahay? Laakiin aniga waxaa ma dhahaaba qof baadiyaha ugu dambeeya Soomaali shaha ku cabaaya hadduu wax kaa sheego, adoo studiogan iyo meeshan qurux badan aad joogo oo lagu wareysanaayo oo hadhowna bitcoinkaaga saan ugu farxayo, noloshaada ka bedeli kara. Fahmaysaa? Laakiin I wish dhalinyarada, of course, qofka ninaa habeen inuu su'aal weydiiyo, wuxuu dhahay, "Nin taxi driver aan ahay, reerkan u shaqeeya." Waxaan dhahay, "3 maalmood shaqeeya, 3 maalmood waqtiga geli, lacagtaada geli." Haddii dhiirigelin aan isku samayna, Cabdijaliilo, ma soconayso. Waxaad noqonaysaa mishaari, mishaarina kuma shaqaysa adduunka. Hadda maanta £10,000 haddaa ku qaadatid London, 5 maalmood aad shaqaysid, waa xisaabaysaa. Waxaa leedahay 1,000 reerkii aan u diraa oo Soomaaliya, 1,000 dharaan ku gadana, inta way soo lacagta waa soo afjarmaysaa. Laakiin kan lacag dambe kama welweleysa noloshaada inta ka dhiman haddii maalgashi fiican aad samaysatid.
Waa kusoo laaban doonaa arrimaha la xiriira bitcoinka. Cabdinaasir, dadku waxay dhahaan, haddii aan Soomaali ahay, maan ayuuta gala oo aan dhul ku gata lacagteeda markaan bitcoin gelinayo? Bal adu labadaas haddii aan ku dhahaa bitcoin investment ku samaysa amaba ayuuta gal amaba dhul lacag gashta, maxaa samayn lahayd maanta?
Well, ayuuta horta dhaqan Hollywood ma aha. Hodda korena waa soo sheegay, waa soo qoray.
Si fiican.
Ayuuta intaa geli lahayd waxaa samaynaysaa haddaa qof aad adag tahay.
Saving bank accounta aa London ka furanaysaa. Bil kasta waxaa dhahaysaa 1000 pound gashanaysaa. Waxaad dhahaysaa 3 sano ma taaban karo, xataa hadday naftiga baxayso, lacagtaada uma kusoo noqonaysa. Ayuuta profit laga sameynaya maxay tahay? Waa lacagtaadii un, mogtahay. Kow, dhulku waa sax. Hadda dadka ugu badan oo maalgasho waxay leeyihin waxa la real estate. Real estate wax ugu lacag badan. Qofka Soomaaliya hadda tago oo guri kule xaafadaha Hodan
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.
Iyo Holwadaag iyo xaafadahan oo mataqaanaa Banaadir iyo, without any doubt 2025 hadduu tago, within couple of months millionaire noqonaa. Guriga bangigay ku heshiinaya, shilima bixinaya, apartment Airbnb laga dhigayaa, guri la'aana ka jirto caasimadda. Waxa qofka ku imaanaya, meeqa ku rabta kiradan? Ku leeyahay 50-kan qol oo meelo kala duwan ku yaal. Waxaan ku rabaad leedahay bishii $800 ku rabaa. Waa lagu sii hormarsiinaa million, lacagtaada iska bixinaysaa. Real estate sax waaye, laakiin ayuuta marka ay dhahdid aniga very depressing, waxaas aqli ma ahan. Ayuuta waa saving account, waa saving account furan karaa, laakiin waxaan shaqa iskuma leh. Adiga waxaan ku leeyahay 2011kii $1 u ahaa, haddana waa 100,000 waay. Marka intaasa ka fiirinaysaa. Real estate waa fiican yahay, laakiin waxaan waa digital money, shaqana iskuma leh.
Hadda su-aasha sababta ku weydiina waxay tahay, dhalinyaro badan baa laga yaabaa in waalidiintooda ay u sheegaan oo ay ku dhahaan waxaan rabnaa inaanu crypto galnaa amaba inaanu iibsano lacagaha digital, laakiin ay ku dhahaan hooyo lacagta ii dhib, YouTube baan kugu darayaa, amaba hooyo Soomaali baan booskaaga iibinaya ay ku dhahaan. Marka aad aragta lacagaha iyo dunida halka ay u socota, marka ma waxaadna leedahay dhanka digitalka ayaa loo socdaayo?
Cabdijaliilow, dada dhul loo iibinayaa leeyahay Brazil aan kasoo lugeynaa, Colombia aan soo mara, derbi aan kasoo booda oo Trumpna beri u soo celinaa. Aqliga horta waxaa la rabaa, ani marka qaarkood waa taqaanaa low IQ aan soo qoraa. Horta aqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inuu ka shaqaysino waay. Reasonka waxay tahay, waxaa fiirisaa dhul haddii lagu gado oo la yidhahdo dhulkaani lacag gasho is absolutely fine. Real estate waa aaminsanahay, laakiin ayuuto haddaanba kuu sheega, ayuuto waa inventionka ugu xun ay Soomaali ay samaysay. Marka lacagta intay ma saving account iska furto, it doesn't make any sense. Dadku waxay dhahaan lacagta waa igu baxaysaa. No, kugu baxaysaa. Bangigan hadda oo xaafadeena ku yaallo oo Lloyds ama Barclays yidhahdo waa u tegaysa. Waxaan leedahay gabdhahayga markay dhasheen account u furay, waxaan dhahay 25 sano ma taaban karaan. Markay dhasheen waay. Hadda mid 24, mid 23 waay, mana taabanin. Lacagtooda ugu buuxda. Maalinta 25 gaaraan waa naaga waaweyn, iyaga ka mas-uula, waxay rabaan ku samaysan karaan. Ka horna haddii la yidhahdo reerkii gaaja u dhimanayaan, idinka idintaa lagu leeyahay ilaa maxkamad aa ka tagtido oo balaayo dhan iyo lacag aa bixisid waay. Marka taas ayuutada horta mar dambe hay ugu soo qaadan ayuutada depression ay ugu ridaa, been kuma sheegay. Waa waxyaalaha Soomaaliya, laakiin real estate-ka waxa ka muhiimsan digital iyo investment stock iyo marketka ka muhiimsan.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa laga yaaba marka aad ka hadlaysa cryptocurrency inaad maqashay ereyada coins and token. Maxay kala yihiin?
Well, coinska, coinka waa wixii coin haddii la yidhaahdo waaba hadda shilimada iyo taanada iyo halka pound oo kale waay coin literal haddii la fasiro, laakiin wixii waa digital waay. Tokenkana waxa waaye waa isla digitalkii waay. For example, habeeneed waxaan ka hadlayay non fungible tokens, waxyaalahan la yidhaahdo oo artiga, mataqaanaa, waxyaalaha la sawiray, waxyaala kala duwan waay. Marka wax farqi haba yaraatee u dhexeey ma jira. Meeqa token aan ku siiyaayo kale qofka marka la yidhaahdo iyo coinska iyo is the same principle ay u shaqeeyaan.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ogsoonow wax la taaban karo. Hadda tirada Cabdinaasirow, ma ii dhiibi kartaa aan dareemay? Hadday dhahdo £1,000, waa kuu dhiibi karaa £1,000 oo cash konton konton ah, laakiin digital moneyga waa un digital waaye, ma dareemi karta. Tan kale midaan kuu sheegaa, cash pointigan ama ATM-ka, meelaha lacagta lagala soo baxo, u fiirso. Aniga masterkay kaasaan ku sameeyey oo aan samayn jirnay. Marka hadda lacag gelisa next time, adii saaxiibka lacagaa kala soo baxaysaa, waxaad dalbanaysaa 10 pound lacagtan Ingiriiska. Waxaa maqlaysaa qarrac. Ma ahan lacag xisaabaysa, waa sound oo lagu create gareeya meesha. Adiga adoo xataa $10 kaliya kugu jirto, niyaddaa kuu dhismaysaa. Lacagtaada ma ahan lacagta waxay xisaabaysaa. Lacagna meesha kuma jirto. Lacag yar oo la geliyay waa jirta, laakiin lacagaho dhan waa digital waay. For example, lacagta transferka lagu sameynayo, meel la geynayo, waxaan oo dhan waa digital, isu gudbinayaan. Hadhaho haddii loo baahdo waa ku siina, iyagana waa soo weydiinaya. Marka lacagtan qarrrr dhahayso muxuu xisaaba? Ma lacag badan ku xisaaba? $10, £10 weydiisa ama $10 muxuu xisaaba? Muu kusoo dhaho Waa saanka waaye, bangiga waa kusoo jiidin, ada farxada ku gelin adoo 10 kaliya kugu jirto.
Cabdinaasir, 2025-ka waxaa ka harsan wax ka yar, dabcan bil baa ka harsan.
45 days ka harsan, xilligan.
45 days baa ka harsan. Isbedelo badan ayaa la filayaa, gaar ahaan suuqan laga filayaa. Shanta coin haddii aan ku dhahaa ee laga yaaba in 2025 isbedel xoog leh uu ku yimaado oo ay kor u socdaan, maxaad saadaalin kartaa?
Horta Bitcoin xagga dhig. Bitcoinka waa laandheeraha cryptocurrency-ga waay. Ah, iga ugu laandheeraysan. Aniga laandheer waxaan u isticmaalnaa God knows how, laakiin aniga hadda qofkii maanta i weydiiya, dadka intooda badan, gabadhii habeenkii dhaweyd oo mataqaanaa su-aashii weydiiya, gabadhii yareed, runtii markii dambaan sheekaysanay aadan ugu farxay. Gabar waxay ahayd knowledgekeeda 19 ay jirtay, knowledgekeedana aad u amazing High IQ ay lahayd.
High IQ ah.
Waxay ahayd gabar maasha Allah, gabadhaasoo kale aa la rabaa gabdhaha Soomaaliya inay noqdaan. Maanta aniga waxaan idhahdaa stable coinka waa stable oo magacaaba sheegay. Stableka waxa waaye aniga big fan uma ihi in a way.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin memekan hadda, for example, marka la dhaho Dogecoin, Shiba Inu, Cardano, Solana iyo BTC, intaas ayaan focus ka saara aniga hadda. Intaas qofkii, especially Solana iyo Doge iyo Shiba Inu, qofkii lacag geliya, waxan waa long term, Cabdijaliil. This is very important. Lamana fiiriya maalin walba. 3.5 years ago London lacag badan ayaa waxaan geliyay Doge. Lacag badana hoos uga dhacday. Waa volatile waaye. Volatilitygan waxa waye kor iyo hoos u aadaa, wiifowga camal waaye, kor iyo hoos u aadaayo waaye. Laakiin eventually waxaa dhacaya in lacagtaas oo aad aragtid ileen waxaan fiiriya marwalba cryptocurrency-gaan fiiriya, Bitcoin-kaan fiiriya, soo maahan? Bitcoinka meeshuu ka soo bilowday, dadaa la yaabaya markuu ahaa $12,000 2 sano kahor, $12,000 markuu gaaray, ha hoos u aaday. Dadaa waxay dhahayen markaasaan ugu fiican in la gato. By the way, markaasaa la gataa markuu hoos jiro. Dadaa waxay dhahayeen, "Ma waalan yahay ninkan? 12,000." Qofkii maanta 12,000 gadan lahaa oo dhowr oo mataqaan haysan lahaa, maanta banaan ku jifla. By the way, dadku waxaysan fahamsanayn, hadda haddaan israacno cash pointiga oo BTC-ga ama cryptoga oo xaafadahan meelo ka mid ah yaallo, haddaan tago waa unlimited, intaan rabaan kasoo gashan karaa. Dowladda hadda marmar waa ilaalisaayo, waxay tidhahdaa dadka muqaadaraadka waxyaalahaas gada cryptocurrency-ga lacag loogu saas ula soo baxaan. Marka indhahay ku haysa, laakiin waxay canshuuri karto ama qof ay ka joojin karta haba yaraatee maaha.
Dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Ustaad, imisa ugu yar ayaan Bitcoin iibsan karaa? Imisaas ugu badan ayaan gashan karaa?" Su-aashan waxaa la isweydiinayaa laba qof ayaa isweydiinayay. Number one, qofka lacagta badan haysta ee u baahan inuu faa'iido sameeyo wuxuu isleeyahay, "Bal khatar miyaan wajihi karaa?" Tusaale camal, haddii aan $100,000 gashta hal mar Bitcoin ku iibsado, that means I know fractions baad iibsan kartaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa haddii ay dhahdo $500 maanta gashay inuu isdhaha, "Waxaas ma waxbay ii goyn doonaa?" Marka haddii qofu raba inuu Bitcoin iibsado ama coinankan kale iibsado, bal lacagta ugu badan ee qof Soomaali ah maanta investment ku sameysa aad dhihi lahayd adigoo kalsooni ku qaba, ee lacagta ugu yar oo aad dhihi lahayd qof ku maalgashay suuqan maxay yihiin?
Horta principleku u shaqeeya waxay tahay waa very simple, Cabdijaliil. Haddaan kuu sheego, wuxuu u shaqeeyaa qaab ah: markuu hoos jiro waa la maalgashtaa, markuu kor aado waa la iska iibiyaa. Haddii aad u baahan tahay liquid, liquidku muxuu yahay? Haddaad lacag asset ah oo cash aad u baahan tahay. Marka qofkii maanta yidhaahda maantadan, qofkii $5,000 haysto oo kale, $10,000 haysto, lacag within hours, saacado kaga samayn karaa. Taas waa very easy, waa la ogyahay. Laakiin markuu 90 hadda uu joogo, haddii dee nin geesi aad tahay, lacag fiican haysto, waxaan dhihi lahaa dhowr xaba xataa gado, million xataa ku gadaan dhihi lahaa, ilan waxbaa ka kordhaya. Laakiin qofka hadduu ka welwelay u yidhahdo 100,000 wax kuma iibin kara saacaddan, hadee fulinimo iyo ganacsiis ma raacaan. Laakiin aniga waxaan ogahay balkan half ma noqonay, halving mar uu sameeya jirta oo kala bar uu soo noqdo. For example, hadduu hadda 100,000 uu joogo, 50 hadduu garo halving uu noqdaa. Marka waxaan dhahaa hadduu hoos aado gado, markuu kor aadana iska iibiya, lacagtaada ka saaro. Laakiin mar walba ogsoonow, lacagtu markay hoos jirto cryptoga markaasaa lama maalgashtaa, marka oo lacag la iibsadaa. Markay kor aadana waa la gadaa oo lacagtaada lagala soo baxaa, kuwa kala la gashtaa. Laakiin Bitcoin keli ma aha. Inta hadda idin sheegay, Solanaan kuu sheegay oo hadda ugu fiican, XRP-ga xataa, Dogecoinka kan la yidhaahdo, Shiba Inu kan la yidhaahdo, Cardano ku la yidhaahdo. Marka haddii aan xisaabo waa dhowr boqol waay, laakiin intaasoo dhan dadka ma rabo. Soomaalidu qaabka wax looma baro, laguma jahwareeriyo. Inta ugu horey 10-ka ugu horeyso, the top 10 of November, haddaa ku qortid Googleka way kuusoo wada baxayaan.
Cabdinasir, waxaad ii sheegtay in aan iibsada marka ay lacagta hoos. What's halving? Maxaa laga wadaa halving time? Maxaa laga wadaa?
Halvingka waxa waaye waa halfkii oo kale waaye. Marmaray dhacdaa. For example, hadduu 100 uu joogo maanta oo siyaasad isbedesho ama dad badan dadka haysto BTC-ga ammaangareeyey token ama coin ahaan u haysta aad bay u yaryihiin. Suuqay fiirsadaan, way ka faa'iidaan, millions ay ka sameeyaan. Hadday ka wada saaraan, waa sii yaraanayaa, hoosuu sii aadaya ilaa iyo 50-meeyo. Hadday maal gashtaanna, koruu soo aadaya. Marka halving waa markuu kala bar uu gaaro waaye. Kala bar markuu gaarana waa volatilityga meeshuu taabanaya. Marka labada erey ee muhiimka mar walbaan ku celi waxay tahay decentralized: qof controla ma leh, qof xukuma ma leh, dowlad tax kama qaato, wax kuma samayso, qof kaa qaadi kara ma leh haddii secure ka dhigtid. Security waa very important.
Waana tagi doonaa, waa ku tagi doonaa. Dib waxay ii celi marka halvingka waqtigu dhacaa.
Waqtigu uu dhacaa time male, laakiin waxay ku xiran tahay political situation ay ku xiran tahay. Hadda xilliga ugu fiican waa markuu summerka uu dhammaado waaye. Adduunkana meelaha muhiimka ah waa dhowr meelood waaye sideedaba: North America, Europe, China oo Far East, Singapore iyo Australia waaye. Wadamadan kale waxa waaye waa allow sahal amuuraha waaye, iska kasoo raac waaye. Markaan ku daro dadka wadamadan subcontinent, India laga soo qaataa per population, per education, waxaasoo kale. China, Singapore, Australia, Japan oo Far East ah iyo Maraykan iyo Europe. Europeanka waa Europeanka weli Western Europe waay, ma ahan kuwa Eastern Europe oo sida mataqaanaa Poland iyo Ukraine wadamadan iyo ma ahan Ruushka xataa ma ahan. Marka halvingka wuxuu dhacayaa inta badan xilliyada inta badan la arko waxay tahay bisha March ilaa iyo laga gaaro Agosto wuu dhacaa, sababtoo ah xilligaas waa xilli summer lagu jiro, dadka they spend more money, dadka lacagaha haysta adduunka. Laakiin xilliyada ugu fiican political situation uu isbedelo, lacagahana ay hoos sii aadaan, waa mataqaanaa xilliga ugu daran oo mataqaanaa uu halvingka ku dhaway xilligaas waaye. Laakiin marka oo siyaasadda isbedesho, hadda Trump oo imaanayo kale oo ka hadlay oo yiri aniga wuxuu noqonaya Bitcoin iyo cryptocurrency noqonaya, oo wiilkiisa hadda envoy uga dhigo oo Abu Dhabi imaan doona hadduu Alla yidhaahdo, iyo madaxweyne El Salvador, iyo xilligaas inta la arko asset badan la geliyo. Abu Dhabayna waxay haystaan lacagaha ugu badan adduunka haystaan, lacag la geliyo, bali koruu sii aadayaa. I don't think in sanadka soo socda halving uu dhacay hadduu Alla yidhaahdo.
Forexka marka qofka tusaale camal hadda forex baan buy baan u galay, laakiin suuqi baa iga wareeray, sell buu iga soo noqday. Haddii meeshaas ay igu jirtay $50,000 amaba $10,000 ee suuqii aan buy u galay intaan ka mashquulay amaba aan stop loss aanan u saarin uu iga dhacdhaca, waxay ka dhigan tahay inay lacag iga luntay, oo xitaa haddii aanan ka qabanin lacagta iga baabi'i karta. Haddii uu halving dhaca oo aan haystay one bitcoin aan haystay oo maanta jooga 93,000 ayuu joogay, beri 50,000 buu imaaday. Marka waxay ka dhigan tahay value lacagta aan haysta waa $50,000. Haddii uu kaca oo halving laga badbaado oo uu gaaro 120,000, waxay ka dhigan tahay valuega aan haysto waa 120,000. Miyaan saxanay?
Absolutely.
Hay.
Waa saxantay. Tan kale, forexkan oo foreign exchange-gan ha isku qaldina kan Soomaalida yaqaana lacagaha dambiil lagu wado. Adduunka lacag dambiil laguma wado. Aniga boorsadii haddaa baarsid ku arki maysid $1 ku arki maysid, lacag waa laga tegay. Laakiin Soomaalida waxaa la yidhi bil kasta waxaa lagu siinayaa intaasoo kale. Adduunka ma jirto. Waa pyramid waaye, pyramidka ahraamta waaye oo laisku dhaco waaye, habeen dhowdaan ka sheekeynayo waaye. Marka haddiiba aragtid cash meeluu joogo, tuugnimaa kasoo socotaa. Laakiin forexiska caadiga ah oo spot trade lagu sameeyey, buy sellka lagu sameeyey, maalin walba billions of dollars business ka jira, laga shaqeeya, online ku jira, appabka looga shaqaystaa, lacagaa la gashtaa. Marka ogsoonow adiga waxaan faa'iido keliya maaha, maalin walba faa'iido ma ahan, kulli yoom mashciday dhan carab soo maaha, faa'iido keliya ma ahan. Waxaa dhici kartaa in arrin yar ay dhacdo. Hadda kahor waxaa dhacay nin South African ah, billionaire ah, oo kuwan diamondka soo saara ah, ayaa conference soo ka hadlayo diamondkiisana stockan adduunka stocka wax lagu kala iibsadaa cirku maray. Wuxuu yidhi de aniga waa ka lacagaysa u dhahay adduunkii. Dadkaaba waxay yihiin qof aqlilaa maanta mataqaanaa waxaan ma gadan lahayne, dhagaxaanu intaasu milyan ku gadanaa. Waxaa ka luntay almost 90% of valuegii, wipe out ka noqday. Ninkii waa ka resign gareeyey, dhibaato u keenay, xafiisyadii waa wada xirmeen, lacagihii waa ka wada istaageen. Marka waxan waa market waay, ma dhihi karo waa qamaar waay, ma dhihi karo, waayo qamaarku waan ognahay, 1xBetkan loo kale waa qamaaro, waaba xaaraan waay, qamrigu la mid yahay. Laakiin marketkan sida adiga aad sheegto waay. Haddii maanta $100,000 uu joogo one bitcoin oo aan ku iibsaday, Cabdijaliil, this is very important, dadka ma oga, aan ku iibsaday $1,500, ani ilaa iyo $1,400 ka gaar ma khasaarin. Half hadduu noqda say u taalla. Laakiin black economy waxaa la yidhaahdaa ow 100,000-aa shalay igu jirtay, maanta waxay ugu jirta 20,000, weli ma aadan khasaarin. Ani mar waxaa jirta 73 uu gaaray, Soomaaliyan joog, aadan u xasuustaa. Markaas waxaa la war maa iska gadaan waxaa haysan adiga asxaabta kale mayaan dha. Markii dambe 37 uu gaaray, marna kama welwelin, sababtoo waa ogahay inuu soo laabanayo, si uu soo laabanayo. Marka black economy looma eego maalinta khasaaraysid, maalintii shilinkii ku gaday uu ka hoos mar waayo, ka hor weli faa'iida ku fadhisaa.
Waan gartay.
Markaan 100-kaasi kun uu ii gaara ama 120,000 uu ii gaara, sidaan kula bixi karaa, Cabdinaasir?
Bixitaanku waxay ku xiran tahay, waxaa jira traderskan oo mataqaanaa exchange leh, waa la xiriiraysaa, waxaa leedahay waxaan rabaa one bitcoin inaan iska gado hadda. For example, waxaa dhacda, iska dhaaf caddaan iyo dadka ajaanibe, hadda qofaan waxaan u diraa, Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaan dhahaa lacagaan kuusoo diraa digital ah oo crypto ah. Within 5-10 minute EVC-gayga ama Salaamadeyda ama Premier Bank ay igu soo shubayaan cashka.
Waan gartay.
Hadda percentageka laga qaadanaya, haddii maanta aad dhahdid waxaan u baahanahay, Cabdinaasir, two bitcoin aan haysto inaan iska gado, waa israacaynaa, maybe waxaa laga qaadaa 1.5%, qaarkood waxay qaadaan .075, waayo exchangegan ay samaynayaan aageeda. Cashkaaga say u rabtaa lagu leeyahay. Of course, cash marnaba recommendation kuma samaynayo. Maya, bangiga lagugu soo shubaa. Bangiga marka lagugu soo shubana verification aa samaynaysaa, waayo hadda too much fraud adduunka socdaa, ma ogtahay? Markaa samaysid lacagtaada bangiga kugu jirta. Haddaa cash dambiil awoodid, dambiishaada qaadanaysa, lagugu soo shubaa, waa easy waay. Laakiin cash waa halis waay, lama wadwadi karo, soo maaha? Hadda maanta within one hour lacagtaada waa kala soo bixi kartaa. Tan kale, kaarka haddaa samaysatidba, kaarkaa gashanaysaa, cashaan halma usoo baxsanaysa direct xataa.
Cabdinaasir, this my question, saaxib. Waxaad ii sheegtay in aanay jirin wax dowladda oo arrintan controlsha ee gacanta ku haysa. Aniga ayaa app ka furtay, aniga ayaa lacagta investment gareeyay. Maanta 120,000 ee ii joogta inaan la baxayaan u baahanahay. Why do I need to inaan qof u tago?
Maya, de see kula baxaysa markaa? Tagid kale ma jirto. Kaarka haddaa haysatid, wax kastaa ku gadan karta, wax kastaa ku samaysan kartaa.
No, I want inaan mashiin tagi karo aan la bixi karo.
Laakiin Mashiina tegaysa, waa la tegaysaa. Mashiinaa jira, BTC mashiinaa jira. Ma arkin miya kuwan aan soo sawiro?
Oo South Africa, haddii aanan qaldaneyn.
Intuu ku yaalla xaafadan hadda aan deganahay ay ku yaalla oo bariga magaalada 100 la soo bax.
Marka 100-kii kun waa la soo bixi karaa.
Limit ay leeyihiin marka, kala ogsoonow. Kuwa waxaa jira oo unlimited ah. Marka ninkan dilaalka ah wuxuu ku leeyahay maalin walba haddaa istaagan tahay 10,000, 10,000, hadda bangiga caadiga ah hadda baxay maan 10,000 oo bank kala soo bax, kala soo bixi kartid. Wuxuu ku leeyahay limit, daily limit withdrawal waa 500 ama 1000 ku dhaha hadduu fiican yahay. Bangiyada qaarkood 500 ay ku dhahayaan.
500 waa.
Ha, marka gudaha oo mataqaanaa oo qofka oo exchange-ga haysto oo dilaalka, haddaa u tagtid waxaad leedahay war waxaan rabaa lacagteedan u baahanahay. Okay, haddaan kuu fududaynaa ku leeyahay. Haddaa rabtid everyday kula laabo soo saar, aday kuu taallaa. Laakiin haddaa rabtid 200,000 inaad soo saaratid, wuxuu ku leeyahay 0.075% oo dilaal. Dee adduunkuna waa laisku noolyahay, Cabdiriilo.
Ha, I know.
Ha, adig dhuun ha noqonin. Adduunka waa laisku noolyahay. Xoogaa kaa qaato, lacagtaas waa ku kordhay, waa hal mar soo saaran kartaa. Transfer lagu suubina. Marka dilaalkaas ku shaqeyta ababka oo dhalinyarada ay ku shaqeysaan oo kale, hadda haddii oo $100 ah haysatid, EVC gaaga ama Dhag ah, iyagaa u diraysaa automatic, lacagta ma arkayaan.
Waxba iga baxaya.
Waa dilaal waay, waxay ka goosanayaan $3, $2, waxay ahaataba. Value ku xirantay mar walba. Waa gudbaysaa, lacagtaadi oo kugu jirta arkaysaa. Hadda qoladan Wilson Cash loo kale, markaan lacag u baahanayo dho saasaan sameeya, straight away automatic ay igu soo gashaa. Marka wax oo aad u fudud waay.
Waa gartay. Ustaad, waxaad sidoo kale ka dhawaajisay ereyga stable coinska baad ka dhawaajisay, oo inkastoo aad fan u ahayn haddii aanu sheegin, laakiin meme coinsyada, ba labadaasi iyagan haddii aad mar kale noo dulmartaa intaanu.
Okay, waa very simple. Meme coins horta waa memekan oo waa aragtay oo internetka ku jira mar walba. Hadda waxaa ka mid ah Dogecoin oo kale yaa ka mid ah iyo kuwo kaloo fara badan. Marka si cayaar cayaara loo soo saaray oo mataqaana Elon Musk iyo waxaas oo kale. Dee Elon Musk wuxuu taabtana dahabay isu bedelaan. Marka koray u socdaan, mustaqbal badan waa leeyihiin, laakiin wax raagaya ma ahan. Gabadhina habeenkii waaba sheegtayoo waa runtayda ahayd gabadha. Wax raagaya ma ahan, long time ma ahan. Laakiin meeshan ganacsi waxaa laga fiiriya, ganacsiyo badan isbedelay. Anaga waxaan waa u joognaa oo TV-da lagu kicin jiray cajalooyinkan waaweyn, cajalada gaari. Hadda gaari oo hadda jira 2024 oo ma jiro cajalo la geliyo. Kulligood waa automatic, wuxuu isku xiraa baalkii maxaa la yidhahdaa, Bluetoothka. Stablekana waaba exactly in English language waxay leedahay waa stable, waa mid degan waayo oo mataqaanaa lagu khasaaray maba ahan. Tusaale ahaan hadda lacagahan oo isku xiran, $100 haddaa la tagtid Dubai, 2 sano kadib aad tagtid, isla lacagtii le waay, wax isbedelay male. Way beegta Allah, way ku xiran tahay 333 camal oo lacag dirhamka camal waay. Marka lacagahan aadaa looga faa'iidaystaa in short term. Aniga long term uma arko inay potential yihiin, laakiin qofkii maanta yidhaahda labadooda kee aadi lahayd, mar walba meme coinkan aadi lahaa. Mar walbana waxaan aadi lahaa kuwa aan isleeyahay short term profit laga samaynayo, waayo short termka waa fiican tahay. Laakiin sheekada qof walba inuu ogaado loo baahan waxay tahay Bishii meeqa iga soo dhacaysa wax lahayd ma jiraan. Waxaa dhihi kartaa saacaddii meeqa iga soo dhacaysa, sanadkii meeqa iga soo dhacaysa, waa long term waay. Laakiin qof dhahayo bishii wax iisoo dhacayaan rabaa, waa kuwa I hope inaad su-aashiis weydiiso ee Soomaalida maalin walbo lagu dhaco. Anigana Facebook aan kusoo qoro, laysoo caayo marka la gaaro.
Maxay Ahayn kuwaas? Maxay ahayn kuwaas?
Waa pyramid scheme kale. Pyramid waa ahraamta waayo.
Waan gartay.
Hadda saddex qofood inta ku joognaa, anaa waxaan ku leeyahay lacag ku darso, bil walba waxaad helaysaa $100, boqolaa helaysaa. Impossible waa adduunka. Haddii ganacsigaas uu jiri lahaa, stock exchange-ga New York iyo London daynilay meel ka dhisan lahaayeen, soo degi lahaayeen. Waa business cajiib ah. Dada xataa 200,000 ay bixinayeen. Lacagtaas waa lacagtaadii, lacagtiisii, lacagteedii isku wareeganaysa le waayo. More people ay soo galaan, more lacagsi mar walba ay soconayso waayo. Laakiin maalintii saddex qofood ay kala baxaan, sidii ahraamta kale waayo, saana dhulkay ku dhacaysaa, qof aa u raacaysina ma jiro. Soomaali millions ayaa looga dhacay shirkadahan oo mataqaana leeyahay waa laga faa'iiday. Haddana waxay u bixiyeen forex. Hadda Soomaalida dadka forex waa isku nacayaan, mogtahay? Forex ganacsi weyn waay laga shaqaysto waay. Laakiin forex marka iga tag, waa lagu dhaco ku leeyahay. Waayo waxaan aragnay Maka Mukarama dambiilo lacag lagu wada, millions lagu wadaan aragnay. Adduunkana cash waa fraud waay. Cash meesha ku aragtay dhibaa daba socdaa. Marka haddiiba lagula soo xiriiro, and this is very important dadka daawan doona videoga Cabdijaliil Show, aniga adiga maxaan kula soo xiriiraya? Aan ku leeyahay, Cabdijaliilow, lacagtan ka faa'id, maxaan ku dhahay? Isma naqaano, isku qabiil ma nihin, isku waddan ma nihin, isku xataa midab ma nihin.
Si fiican.
Inaan ku dhacaan rabaa. Teeda kale, gurigaaga aad degan tahay hadda, haddii aad quful aad ku xirtid oo aad tiri guriga qufulan ku soo xiray, laakiin furihiya ku taagan aad dhahdid, ee tuuga dhuumanaya waa horu ka soo gala, soo maa? Furihiya ku taagan waa saasoo kale waay. Qofka Soomaaliga waxaa sidee xataa Hamster Kombatkan lahay oo aan ka hadlaya, waxaa la yidhi wax taabgareeya, wax ririixa, wax sameeya, 50,000, 60,000. Waa yarkaan ka sheekeynaya gabar inuu ku aroos rabay lacag oo virtual uusan ogeyn xataa meel ay ka imaanayso, $50,000 faraanti inuu gado, aroos kala kacsan oo looga heeso inuu sameysuu rabay. Waxaas ma jiraan. Time is money. Timeka ka muhiimsan, aniga timekay waa ka muhiimsan yahin lacag. Sidaa awgeed haddii adiga aad raasatid is okay, laakiin lacag adiga kusoo raadsanayso waa lagu dhici rabaa. Maalin walbana Soomaalida wada dhaca. Mana ahan qof oo wallaahi waa jaahilo, tuuluu jooga ama geeluu raacay ma ahan. Waxaan aqaanaa gabar habeen aan ka sheekeynaya, master degree haysataa, lacag badana laga dhacay. Waxaa looga dhacay waa lala soo xiriiray, waxaa laga dhaadhiciyey. Qofka hadduuba kula soo xiriir, shaka ku galo. Qof aniga dhahay maanta ma jiro, ma dhicin taariikhda in qof lacag la soo raadsadani. Maxay u sireen? Why? Asaga muuqaato, reerkiisa muusiyo, qabiilkiisa muusiyo, dadka isku wadan iyo muusiyo. Aqligaas la rabaa Soomaalida inay isticmaalaan.
Sideen amni ugu dhigi karaa ama secure ugu dhigi karaa accountnadeeda lacagahan ay ugu jiraan cryptocurrency?
Cabdijaliilo, habeen dhaweyd markaan barnaamijka samaynayay, nasiib wanaag intaa ii yaala, ma ahan keliya accountkaaga oo cryptocurrency, every social media account. Maanta haddii showgaaga aan ka sheego mid kasta username and passwordkayga aan u hingaadiyo, waxba u tari maayo. Waxaa u baahan tahay Google Authenticator wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan hadda kamerada kulley waa arkaysaa bahalkan intuu ku yaallo, after 10 50 second waa isbedelaya, caddaan noqon, gaduud noqonaya, haddana mid kalaa soo baxaya. Wuxuu ku xiran yahay waa isbedel, soo ma? AI ku xiran yahay. Marka kuwan waxa la Google Authenticator kuwana lagu xirtaa Facebookkaaga, Instagramka. Aniga waa la yaabaa dadka yidhahdaan Facebook laga jabsaday iyo bahalkii telefoon igu xirnaa. Telefoon waxba laguma jeeda hadda, adaa lagaa jabsanaya. Marka lagaa jabsado, qofka kaa jabsada inuu la soo xiriiraya, ilaa maalin walba isla sheekaysan. Wuxuu leeyahay, Cabdinaasir iyo war fiican tahay, ha Cabdijaliil fiican tahay, ha waa lagaa jabsadaya. Wuxuu ku leeyahay Facebookgaygiyaa maanta xoogaa iga hadlaysane, axsaan ii samee. Koodaa wuxuu kusoo dhacaya telefoonkaaga lagu leeyahay, kaagiyaa lagu maqaya. Marka kaagii inta la galo ayaa emailkaagii waa la haystaa. Waxaa leedahay forgot password uu leeyahay. Koodkii adiga maxaa qalbigaa ku jira? Saaxiibka adiga mashquula iska tahay, saaxiibka wuxuu kusoo weydiiyey koodkii, koodkii u dirtay, kaagiyaa lagu maqan yahay. Kadibna maxay samaynayaan? Qofaa isbitaal iga jira, waxaan ku xanibanahay airport, lacag iisoo dir. Marmar waxaa shaki ku gelaya nin saaxiibka millionaire, wuxuu ku leeyahay nin $300 iisoo dir. Waa shakinaysaa, mogtahay? Soomaalida marka lagu dhac maalinta waxaa arkaysa sidoo lahay Cabdijaliil iyo Cabdinaasir Facebook waa laga jabsaday, hal iska ilaali, ninaan ku tuugsanayo tuug ahay lagu leeyahay. Marka waxaas inay dhacda ma maahan. Google Authenticator geli, qofkii isku day inuu soo galo waxaa leeyahay kan geli, hadduusan haysanina waxaa leeyahay ka dhaqaaq.
Iska bax, Gurigaaga aad.
Gurigaaga aad.
Waa hagaag. Blockchain hanaanka loo yaqaano waa bad sida aad sheegtay. Bal dulmar guud haddii aad noogu samaysay iyo hanaankan iyo qaabka uu u shaqeeyo sidoo kale.
100-ka sano soo socda ilaa hadduu yidhaahdo, of course anaga ma noolaanayno. Dadka marka saas laan waa naxayaan, waxay leeyihiin bismillah, qof noolaanaya ma jiro boqolka. Inta hadda xataa barnaamijka daawanaysa Cabdijaliil, qof noolaanaya ma jirto 100 sano from today. Ilaan ma jiro qof oo hadda oo hal bil jira, moogtahay? Ma jiro, waa iska fahmi karaa. 100-ka sano soo socda hadduu alla yidhaahdo, Soomaali kale way jiri doon, dad kale. Blockchainka wuxuu noqonaya adduunku bedeliga.
Wax walba dadku waxay u malayaan cryptocurrency keliya ma aha. Isbitaalada, qaliinka, xataa maanta deliverydan la sameeyo. Maanta stage waxaan arkay aniga China aan ku arkay, waxaa cappuccino Starbucks iiga keentay drone yaa ii keentay oo blockchain technology isticmaalayso. Marka waxa ugu badan dadka ay ku barteen waxay tahay blockchainka, cryptocurrency. Xitaa waxaan arkay bunkan ama kafeegan laga soo saaro Ethiopia iyo Kenya inay u isticmaalaan, jaamacadaha Rwanda in loo isticmaalo. Marka waa every aspect of technology ka fargaraysa, waxayna isku qabiil yihiin, soo shaqeeyaan artificial intelligencegan, algorithmkan, waxyaalahan aan ka hadlayno, cyber securitygan, cryptocurrency soo wada shaqeeyaan. Marka wax la bedeli saan kugu sheegay dhan cryptocurrency wax la bedeli karo haba yaraatee ma jirto. Waa system marka la galo manipulation automatically impossible ay ku tahay in lagu sameeyo. Waa la bartaa programming language. Dhalinyarada hadda Xamar waxay keeneen dad oo expertise oo ajanib ah inay dhalinyarada ay baraan, waana wax aad u wanaagsan. Qaliimo haddii lagu sameeyo, mataqaanaa strategic militariga, badda lagu difaacayo, cirka lagu difaacayo, every aspect oo technology oo casri ah 100-ka sano soo socota blockchain hoos imaanaysa. Tan kale waxaan raacsiinayaa qofkii raba inuu maalgashto, investment ku sameeyo stocka ama cryptoga, mar walba waxaan dhahaa AI related. Mar walba hadduu AI ku jiro, artificial intelligence oo ah dee teknolojiyada hadda iyadana oo kumaan kun soo socda oo la isticmaali doono, kaas mar walba waa guarantee lacag laga sameeya. Waxaan xasuustaa company Bolodad lahay aan soo share garay hadda ka hor, dadka ugu badnaa ila soo xiriir iyo mahad celi eegahan aan aqoon adduunka joogo. Warniyo companygaas AI related u ahaa, lacag fiican aan ka samayn, intaasaan gashay, intaasaan ka samaynay, intaasaan kunaan ka samaynay, waan laga sameeyay lacag badan laga sameeyay. Ninka habeenayda aan sheegayo 70,000 oo gashtay, 420,000 oo ka sameeyay within 6 days uu ka sameeyey. Laakiin waa nin saaxiibkay aad u gacda adag, hadda shaah xitaa kaama dhiibayo, waa shaqaana hadduu daadatay barnaamijka.
Waxay leeyihiin sidoo kale cryptocurrency-ga walletyo ay leeyihiin, boorsooyin.
Ah, boorsooyin ha.
Bal mid kuwee ugu wanaagsan, uga caansan?
Waxay ku xiran tahay mar walba. Hadda for example bangi walba lacagtada aad dhigatid sibuu u shaqeeyaa UK ama Soomaaliya iyo walletkan haddaan kusoo laabto, midka adiga aad is leedahay waa ku fiican yahay percentagekiisa, customer servicekiisa, qualitygiisa, in uu yahay mataqaanaa mid oo aan la jabsan karin, kaas ugu fiican. Marka walletyada aad u fara badan yihiin. Hadda waxaan arkay nin ayaan dhaweyd maalintii showga aan samaynayna galabtii aan la kulnay, half a million dollar wallet ay kaga jirto uu kasoo saaran la yahay oo dhaheen taxation ka dhib ama canshuur ka dhib oo been ah, intay ka xireen dhaheen $700 dhib, waxaasoo kale. Marka waxaa la fiiriyaa kuwa adduunka ugu caansan oo hadday ahaan lahayn Kraken, Gemini, eToro kan la yidhaahdo, Coinbase, Binance. Marka aaday u fara badan yihiin walletyada kala duwan oo mataqaana exchange-yada ay leeyihiin oo kala duwan oo waxaaga aad gashan kartid. Hadda aniga markaan oo meelaha qaarkood anta wax yar aan gadanayo, Satoshi Wallet ahna isticmaala Satoshi Walletka. Marka waa fara badan yihiin walletyada, kambaniyo kala duwan, laakiin kuwa ugu caansan oo ugu fiican unba markaas la aadaa oo mataqaana adduunkana laga yaqaano. Laakiin waxyaalahan cusub oo mataqaana qof kuu soo diro dhaho waa la search garay. Hadda Google wax walba waa sahlay. Qofkii maanta ka shakaysan company, tipkaan aan siina, company ka shakaysan tahay, Sola la dhaho, Sola aa ku qoraysaa, fraud aa ku qoraysaa. Fraud waa tugnimo, moogtahay. Qof baa kaa horay uun lagu dhacay baa lagu soo qoray, war ninka Sola iska ilaaliya ku leeyihiin, waaba kuu sheegayaan Google ku jira. Marka laakiin anaga saan u soconno reer Maryooley haddaan dalaq aan iska leenahay dhow qofkii oynay arkaysa maalintii 200 email aan helaa. Ah, rag baa i dhacay, intaa laga dhacay, inta te maxaan samayn karaa dee? Adaa is dhacay, laguma dhicin.
Waan gartay. Ustaad, mawduucyada aad bay u badan yihiin, mana ka wada gaari doono dabcan.
Aad iyo
Walaal Iyaas baa iskuul ka soo kaxeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan dul istaagnaa oo aan hal mar dul, maadaama dhalinyarada aan u ballan qaadnay xirfadaha ugu muhiimsan ee qarnigan la joogo ama dunidan la joogo. Maalin kasta wax baa isbedelaya. Data science iyo cyber security iyo cloud computing iyo AI, machine learning iyo bal waxaan ku siinayaa, I'll give you like maybe 3 minute baan ku siinayaa ama 4 minute baan ku siinayaa, bal xirfadahan iyo sida ay u kala muhiim, cyber security iyo bal si ay u kala muhiimsan yihiin iyo sida loo kala horumarin karay iyo waxa dunida maanta wax ka gooyay.
Absolutely, aad u mahadsan tahay. Arrimahaas mar walba dhalinyarada ku dhiirigeliyaa. Horta waalidiintuna waan u sheegaa, dhalinyarada waan u sheegaa. Horta ilmahaaga ha ku qasbin waxaysan rabin inay bartaan. Waa inay xiiseeyaan. Cunug raba inuu cyber security barto, haddaad tiraahdid waxaa barataa engineer guris loo dhiso, dhibaa ku haystaa. Marka qofka markuu xiiseeya hadda technology, adduunkan technology ay noqotay, dhalinyarada waa usoo gaabiya. Waxaan dhahaa cyber security, cryptocurrency, AI waa hadda adduunka waxaan related ku ah, blockchain-kan waxyaalaan aan ka sheekayno dhan waa isku reer, waa isku wada qabiil, waa jifa jifay kala yihiin. Marka maanta Xilligan la joogo.
Waa sidii Soomaalida wax ku fahmaan.
Soomaalida wax ku fahmaan jufada. Aniga inta badan waxaan ku fahansiiyaa qabiilka laandheeraha waxaan dhahaa cryptocurrency aa la dhahaa. Jufada ugu sii laandheeraysan waxaa la dhahaa Bitcoin aa la dhahaa. Kuwa kale waa iska laangaabayaal aan dhahaa. Soomaalida wax ku fahmaan.
0.5.
0.5 way kuwaas, 4.5 kuwaas. Soomaalida wax ku fahmaan. Marka maanta qofkii raba inuu adduunka la jaan qaado, shaqada waa istaagaysaa, shaqada ma soconayso. Hadda delivery xataa waxaa sameeya drone. Londontan drone sameeyaan deliveryga ay ku sameeyaan meelo qaarkood. Adduunyada waa laga gudbay stageyadii lasoo maray oo teknolojiyada iyo computerka iyo wixii dhan waa laga gudbay. Waxaa imaanayso xilli loo baahan yahay shaqooyinka haddii ugu wanaagsan oo $200,000 laisku qaato waxaa ka mid ah cyber security-ga oo dhalinyaro badan. Ninaa habeeneed noo yimid oo aabihiis xataa ninaan isnaqaano caana, jaamacadda Westminster ka baxay cyber security, isla markiiba shirkadaa qaadatay. Marka qofkii maanta raba inuu horumariyo, horta waa inaad taqaanaa programming language. Dhibka ugu weyn Cabdijaliil hays waxay tahay Soomaaliya waddankeenii jaamacadaha waxaa loo galaa in koofiyadda madaxa la saarto oo la "Hooyo, I'm very proud of you, maanta flowers waxaasuu keeno." Taas uma shaqayso. Waxaa lagaa rabaa jaamacadda ka qalin jabisid in a workforce aa noqon kartid, shaqo aad geli kartid oo aad shaqayn kartid lagaa rabaa remotely. Hadi guryaha laga shaqeeya wixii COVID ka dambeeyey shaqa maba la tagaba, fahmaysaa? Marka maanta waxaa loo baahan yahay qofkii PhD computer science haysto inuu programming language oo Python oo kale oo adduunkan dhan ku faafay oo meel walba shaqa looga helo uu u qori karo. Laakiin qofka hadduu dhaho "Cabdinaasir oo anaa qaraabanahay, shaqadaas gee, wax walba waa daajay," ma soconayso. Waa lagu tijaabinaya. Waxa lagu leeyahay "Fadhiiso inta, haye, write the program." Waa qoraysa, waxaaba lagugu bilaaba $70,000 lagugu bilaaba. Kadib maba u baahnidba. Tan kale, dada waxay dhahaan basaboor Soomaali mar walba kusoo dar basaboor Soomaali faa'iida male. Basaboor Soomaali markaa shaqo fiican aa haysatid, akaankaaga lacag ay ku jirto, iyagaa Australia ilaa iyo Canada iyo Maraykan way ku siinaan, dalxiisna ugu imaan ku leeyihin, hoteeladana degaysaa, Uberkana raacaysaa, maqaayadana wax ka cunaysaa. Marka laakiin anoo kale oo jeebkay baranbare isku dagaalaysa baasboor Soomaali inta safaarada taga qof visa isii lahay ma jirto, fahmaysaa? Marka waxaas dhan maxaa ka dambeeya? See lacag ku hela maahana waxbarashada. Waxbarashadana yaraan male. Haddaa 25 tahay, haddaa 30 tahay, weli opportunity wadda. Laakiin waa baxa dhulaa la ii gada Brazil iyo waxaan ka lugaynaa Libya ama gefa aan ugu lugaynaa Yurub aan tagay. Yurub maxaa ku samaynaysaa? Ani dhalinyaro waxaan ku arkay waa wareega Talyaaniga, meel walba waa ku arkay intaas sano joogeen oo meelaha sakhraanku oo jiifo. Maraykanaan ku arkay, waxaan ku arkay Canadaan ku arkay oo 30 sano joogay. Maxaa ku samaynaysaa waddan markaa tagtid haddii dadka dhan ilaa aan ishaa la iska ridaa, waxbarashaa la galaa, waa ku dhibtoonaysaa. Laakiin haddii aad tirahdo wax ma baranaayo shaqo, waxaan arkay truck driver. Well, nothing is wrong, truck driver shaqo waaye, laakiin long term kama shaqayn kartid. 5 sano haddaa ka shaqaysid, intaa caysid, meeqa dhalinyara iyagoo meelo ku dhinteen la arkay. Ani mar walba waa dhaliila, waxaan dhaha war waxbarasho Maraykan fursado waxaa yaalla oo cajiib ah ayaa yaalla oo laga faa'iidayso. Jaamacadaha scholarship baa lagu siinaya, waa gelaysaa. Hadhow dhalinyaro badana mataqaana noloshooda ku bedeleen. Marka dhalinyarada waxaan idhahdaa waxaad ka bilowdaa dhankan technology haddaan ka hadlayno, cyber security-ga iyo AI related, blockchain-kan, programming language baro. Adduunka uma baahnid, asaa kuu baahan. Markaas CV-gaa soo qoraysa, waxaa leedahay aniga Cabdijaliil baa la dhahaa, jaamacaddasan qalin jabiyey, waxaasaan aqaan, hal tijaabiyo. Xataa hanoo imaan lagu leeyahay, computerkan soo fadhiiso, timina lagugu xiraa, problemkan xaliyaa lagu leeyahay, waa xalinaysaa. Waxaa lagu leeyahay meeqa rabta inaad ku bilowdo shaqada meeshaas, gurigaaga, baabuurkaaga, travelkaaga, holidaygaaga, waxaada 3 days no shaqadaa lagu baryaa. Marka si kastoo laandheero ah u tahay, laandheero Soomaaliya ku tahay. Qof gaajaysan, Cabdijaliil haddan kuu sheega, laandheero maaha. See, this is very important. Haddii laakiin lagaa dhaadhiciyo maalintaa dhalatay qof aan laandheer ahayn ma jirto. Aniga waxaan aaminsan ninka Soomaaliya ugu laandheeraysan, laakiin haddii oo lacag badan jeebka ay ku jiri lahayd oo si fiican wax u baran lahaa, ninka soo adduunka u laandheeraysan ahaan lahaa. Marka I don't think inuu jiro dhalinyarada mar walba u sheega qof qabiilkiisa $10,000 direct debit sanad walba bishii siiya ma jiro. Fahmaysaa? Qabiilkaaga iyo reerkaaga iyo ka warqabo iyo qof walba aabihiisa, hooyadiisa iyo walaalihiis waa yaqaanaa, soo maaha? Laakiin hooyada iyo aabbaha mar walba canjeera lama cunaysid, waa baxaysa, waa isdibaraysaa. Aniga isku da xataa ma ahayn markaan meeshaan imaanaya, meeshaan waddankan hadda aan joogno waa iskoriyo, waan ka gudbay oo mataqaana stage. Marka dhalinyarada waxaa laga rabaa in maanta waddankeena waddan iska faqiira, iska dhibaysan, shaqa la'aan ay ka jirto, dhibaatooyin ay ka jiraan, laakiin mar walba focuskaaga hadduu noqdo oo aad tiraahdid 1 million, 2 million followers waxaan ku haystaa TikTok, kuwii ugu waaweynaa shalay waa laga xiray, oohintoodaa baxaysay. Kuma noqonaysa 2 million followers social media ku haystaa. Waxa wax kuu noqonayo, wax baan bartay, college baan ka soo baxay, jaamacad baan ka soo baxay, ummaddaana wax sii barayaa sameeyay. Hadda bangiyada iyo hay'adaha waaweyn ee Soomaaliya waxay keenstaan dhalinyaro oo Ajaanib ah, Afrikaan ay keenstaan.
Afrikaan. Kenyaati bay.
Kenyaati keenstaan. Anaaba hadda kor jaamacad oo wax ka dhigaayo oo Muqdisho ku taalo, kontraad oo adiga dhowr kun oo dollar oo 20 ay ku dhaweedaan soo helay.
Wax basic la samaynayo. Qaar master aad haysay, qof oo gacantaagaa la waayay. Maxaan ugu qasabtay Kenya qof inaan ka dalabno imaado. Ninkaasna gacantuu naga dhunkaday, shaqadii u qabtay, after one month waa laabtay. Marka waxaa loo baahan yahay in TikTok caan laga noqdo oo lasoo galo habeenkii qabiil hebela lagu mashquulsan yahay, heblaaya lasoo qarxiyey iyo waa short term waay. Dadka aan dhahwada low IQ ama baan sheega waay, waa short term waay, waxba kuma tarayso. Adduunka lama sheegin hebel caan waaya ku aflaaxay, laguma sheegin. Hadda Elon Musk waa nin oo mataqaanaa autistic ah waay oo adulthood ku dhacay, laakiin waa genius waay. Wuxuu noqonayaa sanadada soo socda, adiga within 10 20 years wuxuu noqonayaa the first trillion dollar businessman uu noqonaa. South Africa ku dhashay, uu kusoo koray waqtigii oo gumaysiga.
So billionaire waa ka gud waa loo gudbaya.
Waa ka gudba Ha, trillion uu noqonaa ha. Trillion waxaa mataqaana Africa kala barkeeda xataa ma haystaan, GDP gooda ma haystaan. Marka waxaa la isku dhaaf waxay tahay dhalinyaro badanaa jira hadda ganacsata noqdeen. Yarkaan aan idiin sheegayo oo Nigerianka 21 jira, fahmaysaa? Dhalinyarada Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay bayraatee ma jirto. Marka my conclusion wuxuu noqonayaa laandheernimo maanta waxay ka bilowdaa rabtid jaamacadaha aad joogtaan meeshan dhib kasta kugu ahaato raadi, laakiin maqaayadaa sidii aabbayaasheen oo kale fadhi ku jiro afka aan ku leerina. Ani keliyadan kasoo waa aragtay, every meel aan tago rag Soomaaliya fadhi, xataa dumarkooda ma soo kaxaystaan sameeyaan. Marka waxaas iska bedesho ma dhaqan gaala ma aha, waa dhaqanka Islaamka waay. Adduunkan waxaad u joogtaa inaad wax ummaddana ay kaa faa'iido, laakiin dadka qaarkood, of course magacyo ma sheegaayo, hadda oo TikTok iyo meelaha ku jira maxaa ka faa'iidaysa? Bal hadaa dhegeysid maanta maxaa ka faa'iidaysa? Kuwa qabiil isku diraya, kuwa gabdhihii dhahay gabaraan soo qarxi dhahay oo soo taagan. Cabdijaliil waa anoo hadda live soo galo maanta aan dhahay waaye kulanti wacno wanaagsan waa Solar Portal caawa abaaye heblaaye oo qaawanaan soo qarxinaya dhahay waay. Raggaas waa Soomaali, ana Soomaali, wax aan ku kala duwanahay male, laakiin adduunka waxaa la isku dhaafay maskax iyo waxbarasho iyo horumar la isku dhaafay. Marka my conclusion wuxuu noqonaya, adoo mahadsan, dhalinyarada the only thing oo noloshaada bedeli karo waxay noqonaysaa education. Waddankan 1997kii waxaan campaign ugu jirnay in la yidhahdo Tony Blair markuu soo gelayay waddankan 16 sano waxaa haystay Margaret Thatcher, John Major in la dhahay waa la nahay. Markii uu soo bandhigay siyaasaddiisa uu ku maamuli doono 20-ka sano ee soo socda waddankan, ma dhihin laandheer idinka dhigaya. Wuxuu dhahay our aim, waxaan rabno u socno, wuxuu yidhi waa education, education, education uu dhahay. Marka waa og yahay waddanba waddanka uu ka qanisan yahay. Malaysia gas male, mataqaana petrol male, wax male. Singapore saas oo kale. North Korea, waddan kale South Korea iyo Ghana 1960gii isku GDP ahayn, dhaqaalo isku mid u ahaa. Maantana waxay kala joogaan Elon Musk meelu joogay meesha ani joogay kala joogaan. U fiirso, maxaa u keenay? Petrol ma u keenay? No, innovation iyo creativity, education u keenay. Marka Soomaalida waxay dhahaan Ilaahu petrol noo keenay, Ilaahu anu waxaan Ilaahu nooma keenan petrol, waa isku diraan isku dhibaataynayna. Ilaahu ummaddan wax noo bara, more educate. Hatta Xamar waxyaalaan ku farxo dhalinyaro jaamacada ka baxay dalkii dibadda oo startup company oo IT furtaan arkaa. Furteen meel dhakhaatiir furtay, waxaan arkay dentista furtay, meel waxba furtay arkaa. Waxa waaye middle class abuur maayo, middle classna waddanka iyagaa dhaqa sameeya. Laakiin waxaa hoos noo dhigay waa laandheeraan ahay iyo qabiil hebel aan kasoo dhashay iyo ani ma arkin qof oo qabiilku ka dhashay aawiis ku taajiray oo daacsanaya, weli ma aan arkin ani kolley. Waa kan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan koowaad ee la xiriiray dunida lacagaha dijitaalka ee cryptocurrency. Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Sola, ayaa igala qayb galay, aniga iyo martida iyo Muhaaz oo barnaamijka dhinaca kaamirada iyo farsamada idinka hagaag isku duwan. Waxaanu idinkaga tagaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda Connectwave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.